Donald Trump oo ku sigtay in uu qaarijiyo hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, sida ay sheegayaan xogo sirdoon oo aanu ka soo xignay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Welibana Trump uu uga baaqsaday dilka Ayatollah Cali Khamenei hal arrin darteeda. Haddaba arrinkaasi muxuu yahay, daawadee? Ciidamada dalka Suuriya oo sii qabsanaya dhul ballaaran oo ay maamuli jireen kooxda Kurdiyiinta SDF, xilli hogaamiyaha kooxdan uu ku dhawaaqay in si dhammaystiran uu Dimashq isugu dhiibay. Haddaba maxaa ku qasbay waqti xaadirkan in SDF ay si dhammaystiran isugu dhiibto dowladda Suuriya? Gudaha Israa'iil oo laga soo tabinayo khilaaf xooggan iyo dagaal u dhexeeya hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid iyo sidoo kale Netanyahu, kuwaas oo isku haysta sababta ay Israa'iil u ogolaatay in lagu soo daro guddiga maamulaya magaalada Gaza dowladaha Turkiga iyo Qatar. Xogo kala duwan oo aanu idinkugu hayno barnaamijkan ayaad goordhow daawan doontaan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar si meel dheer uu gaaro, adigoo like saarin ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku sigtay in uu amro weerar lagu qaarijinayo hogaamiyaha Shiicada Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaana xogahan ay ka soo baxayaan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Balse Trump waxa uu arrintan uga baaqsaday ayaa la yiri hal arrin, arrintaas oo ku kaliftay in mar kale uu dib u fakaro Donald Trump. Trump iyo saraakiisha Mareykanka ayaa la ogaaday habeennimadii Khamiista in ay qorsheeyeen weerar ay ku qaadaan dowladda Iiraan. Hase ahaatee ma uusan ahayn weerar caadi ah, oo waxa uu Trump qorsheeyey in la baadi goobo dhammaan goobaha lagu tuhmi karo in uu ku sugan yahay hogaamiyaha maamula dowladda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Marka lasoo helana waxa ay ciidanka Mareykanka ee cirka ay fulin lahaayeen howlgal lagu qaarijinayo Ayatollah Cali Khamenei. Waa qaab u eg qaabkii ay Israa'iil aaminsan tahay in ay ku curyaamisay ururka Xisbullah, waxaana Trump uu ahaa mid koobiyeynaya qaabkaasi oo ahaa in ay Israa'iil dishay markii ay fursad ku heshay hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah, kadibna ay u gudubtay in ay qaarijiso saraakiil iyo markaasi taliyaal ciidan oo ururka Xisbullah dhexdooda ah, si gebi ahaanba awoodda milatari iyo maamul ee Xisbullah hoos loogu dhigo. Haddaba waqti xaadirkan Trump wuxuu qorsheeyey marka ugu horeysa in la dilo Ayatollah Cali Khamenei, kadibna ciidamada Mareykanka ay iyaguna weeraraan xarumaha ay ku sugan yihiin taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka dowladda Iiraan. Dhammaan arrimahaasi waxa uu Trump siiyey in ay noqon karayso habka uu ku bedeli karo amaba uu ku burburin karo maamulka Ayatollah Cali Khamenei ee dalka Iiraan. Marnaba Trump ma uusan aaminsaneyn in la weeraro xarumo military oo dowladda Iiraan ay leedahay iyo xarumaha nuclearka iyo kuwa lagu soo saaro gantaalaha riddada dheer ee balastiga. Waxa uu aaminsan yahay in weerarka lagu qaado xarumahaasi uu yahay mid daciif ah, iyada oo xitaa Netanyahu uu kasoo horjeestay weerarka. Dhinaca kale, Trump waxa uu dilka Ayatollah Cali Khamenei uga gaabsaday hal arrin oo ah haddii markaasi la dilo Ayatollah Cali Khamenei in Iiraan ay gebi ahaanba burburin karto dhulka ay ku fadhido Israa'iil oo idil. Waana sababta uu Netanyahu u codsaday in loo kaadiyo weerarka oo markaasi Israa'iil ay si fiican ugu diyaar garowdo dhammaan weerarka ay hadhow kusoo qaadi doonto Iiraan, gantaalaheedana ay kusoo ridi doonto gudaha Israa'iil, waxyaabihii looga hortegi lahaa. Israa'iil ayaana hadda heer gabagaba ah waxaa u maraya nidaam difaaceed awoodi kara gantaalaha hypersonic-ga ee xawaarahooda aad u dheereeyo in uu qabto, waana Arrow 4, kaas oo aan la gabagabeynna Mareykanka iyo Israa'iil oo wada socda kuma dhiiran karaan in ay weerar ku qaadaan gudaha Iiraan. Dhinaca kale, Trump aad ayuu uga cabsaday weerarka lagu qaadayo hogaamiyaha, maxaa yeelay waxa ay Iiraan wacad ku martay in uusan dagaalka istaagi doonin haddii lasoo weeraro, maxaa yeelay marnaba ma aqbali doono ayay u sheegeen in ay markaasi dagaalka xabajoojin ku joojiyaan waqti xaadirkan, sidii dhacday.
Dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil iyo Iiraan, xilligaas oo xabajoojintii soo baxday ay Iiraan markaa la qaadatay Israa'iil iyo Mareykanka. Laakiin hadda waxaa la sheegay in dagaalka Iiraan aysan joojinin, waana sababta labaad ee Trump ku kaliftay in mar kale uu ka fakaro in uu weerar ku qaado gudaha dalka Iiraan, isaga oo tookadan usoo diyaargaroobaya sidii markaasi Iiraan uu dagaal muddo dheer ula geli lahaa. Trump waxa uu rabaa weerar in uu qaado oo uu ku qaado Iiraan, balse ma rabo in uu weerarkaas waqti badan kaga lumo iyo qarashaad iyo nafo badan oo askartiisa ah. Waxa uu rabaa si farsamaysan in uu markaasi u fuliyo weerar wiiqi kara amaba bedeli kara nidaamka Ayatullah Cali Khamenei, waana sababta uu u qorsheeyay dilka hogaamiyaha, iyada oo haatan la sheegayo in diyaaradihii dagaal ee ugu tirada badnaa, haddii ay noqon lahaayeen kuwa nuclearka xambaara iyo kuwa gantaalaha dhulka hoostiisa duleelinaya sida dhammaantood, iyo kuwa shidaalka siinaya diyaaradaha dagaalka ee hawada markaasi galaya ee markaa aadaya Iiraan, ayaa dhammaantood Bariga Dhexe laysugu geeyey. Waxaana uu wacad ku maray haddii Iiraan ay isku daydo danaha Mareykanka in ee gobolka Bariga Dhexe haddii ay dhaawacdo, in ay noqon doonto Iiraan markii ugu dambeysay. Laakiin dhan kasta marka laga fiirsho waqti xaadirkan, sida xogta sirdoon ee markaasi Aqalka Cad ay sheegayso, waxay tahay in Mareykanka inta aysan ku markaasi fulinin weerarka lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei ay fariin kulul ka heleen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji. Fariintu waxa ay ahayd mid markaasi hanjabaad ah. Iiraan laftirkeeda way ka war heshay in Mareykanka uu diyaarinayo qorshe lagu dilayo hogaamiyaha, saraakiisha ugu sarsareysa iyo xubnaha dowladda ugu sarreeya Iiraan oo ugu horeeya madaxweynaha, waana si markaasi banaanbaxayaashu ay u noqdaan kuwa rabshadahooda ay kula wareegaan xarumaha dowladda Iiraan oo idilna uu burburo nidaamkii Ayatullah Cali Khamenei. Balse waa uu fashilmay ayaa la yidhi, maadaama arrintu ay gaartay meel halis ah. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aan sii qaadaa dhigno, ciidamada dalka Suuriya ayaa qabsanaya deegaano fara badan oo kooxda Kurdiyiinta muddo 15 sannadood ay maamulayeen. Deegaanadaas waxaa ka mid ah goobo ceelasha shidaalka ugu badan ee markaasi Suuriya ay markaa maamulayeen kooxda, iyo garoomo military oo dowladii Suuriya ee Bashar al Asad ay markaa lahaan jirtay. Waxaana dhinaca kale jirta in kooxda SDF ay gebi ahaanba isaga cararayaan deegaan kasta kahor intaysan ciidanka Suuriya markaasi soo gelin. Waxaa la arkayay saakanimadii ciidamada dalka Suuriya iyo sidoo kale ciidamo qabaa'ilka Carabta ah oo ka tallaabaya biriishka webiga Furaad, iyaga oo markaasi qabsanaya deegaano hor leh. Arrintan waxay keentay in durbe ay soo dedejiso hogaamiyihii kooxda SDF Muslim Cabdi inuu isku dhiibo caasimadda Dimashq madaxweyne Axmed al-Sharac, isaga oo hadda aqbalay dhammaan qodobada heshiisaadka ee Axmed al-Sharac uu usoo bandhigay hogaamiyaha. Waxaa ka mid ah in deegaanada Kurdiyiinta uu asaga madax u noqdo, laakiinse aan marnaba la ogolaan doonin ciidan keligood ah oo dowladda Suuriya aan ka tirsanayn iyo gobol keligiis isku maamulayo dowlad ahaan oo aan markaasi ka tirsanayn dowladda Suuriya. Waxaa kaloo uu markaa heshiisku uu dhigayaa in ciidamada SDF dhammaantood lagu soo daro ciidamada cusub ee dowladda Suuriya ay markaa yeelanayso. Dhammaan qodobadii oo idil ayuu aqbalay Muslim Cabdi, isaga oo sheegay in uu qayb ka noqon doono dowladda Suuriya. Arrintan kuma aysan imaanin baryo ayaa la yidhi ee Muslim Cabdi iyo kooxdiisa maamulaysa kooxda SDF iyo PKK maleeshiyaadkooda waxa ay dalab u dirsadeen Israa'iil, dalabkaas oo ku aadan in ay iyagu markaasi ay ka soo gaaraan oo ay markaa caawiyaan ciidamada, weliba dhanka cirka oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay yimaadaan bariga Xalab iyo magaalooyinka kale ee dhanka markaasi galbeedka. Waxaana socotay arrintaas muddo intii hadda weerarka dowladda ciidanka Suuriya iyo kuwa Turkiga ay ku qaadayeen kooxda SDF, balse Israa'iil ayaa ka cabsatay ayaa layidhi awoodda Turkiga, maadaama diyaaradaha F-16ka dowladda Turkiga ay yihiin kuwo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ku jira hawada dalka Suuriya oo aan haba yaraatee fursad u siin karin kuwa Israa'iil in ay soo galaan. Israa'iil waxa ay daawanaysaa mid ka mid ah tiirarkii ay ku tashanaysay.
Si ay u gaarto webiga Furaad oo ah kooxda SDF. Sidoo kale waxaa la oran karaa damacii in Suuriya ay noqoto federaal, dowlado yaryar oo maamulka Dimashq markaa ka goosan oo ayagu isku maamulo ayaa meesha ku burburay, waxaana ay taageeri waayeen ayaa layidhi kooxda SDF oo marar badan u dirtay taageere. Ugu dambeyn waxay soo dedejisay in Israa'iil su-aal isweydiiso oo ah: haddii aad tagto oo aad caawiso SDF, maxaa dhici kara? Waxaana ay kusoo ilaatay in awoodda Turkiga iyo Israa'iil ay halkaas isku dagaali doonaan, waana sababta Israa'iil ay uga cabsatay in ay soo aado dhankan. Dhinaca kale, Maraykanka ciidankiisa ayaa goob walba isaga baxay oo markaa ay kooxda SDF oo ay muddo taageerayeen ay markaa ku jireen, waxaana safiirka Maraykanka ee Turkiga Tom Barrack uu sheegay in loo baahanyahay kooxda SDF in si dhammaystiran ay u qaadato una fuliso heshiiskii bishii Maarso 20-keedii ee qodobo dhowra ay ku heshiiyeen kooxda SDF iyo madaxweyne Axmed Al-Sharac. Haddaba Suuriya ayaa isbeddel cusub uu ka dhacay. Dhammaan kooxaha carab ee qabaa'ilada Carabta iyo sidoo kale ciidankooda ayaana dowladda taageeraya. Saraakiil sarsare oo kooxda SDF ah ayaana daqiiqadihii u dambeeyey ku biiray ciidanka dowladda Suuriya. Jab xoog lena waxa uu gaaray kooxda Kurdiyiinta iyo kooxda kale ee PKK ee ka timid dhanka Ciraaqa. Warbixinta u dambeysa haddii aan soo qabto, gudaha Israa'iil waxaa laga soo tabinayaa khilaaf xoog leh iyo dagaal iyo isqabqabsi. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ay haystaan hogaamiye mucaarad oo Yair Lapid la dhaho iyo sidoo kale Netanyahu. Waxaa labada xafiis ee labada nin ay yihiin kuwo isdhaafsanaya hadallo qallafsan oo ku aadan su-aalo markaa ad adag in laga keeno sababta ay ciidanka Israa'iil uga dagaalamayeen muddo 2 sannadood markaa gudaha magaalada Gaza. Maxay tahay hadafka Israa'iil ciidankeeda ay u dhimanayeen una dhaawacmayeen? Waa su-aalaha la weydiinayo Netanyahu. Waxaa soo baxday khilaafkan in uu salka ku hayo in ay ka xun yihiin Israa'iiliyiinta in dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar lagu soo daro markaasi maamulka cusub ee Gaza, welibana markaa ay Gaza dhinac ka maamulayaan, waxaana ay u arkaan khatar xoog leh. Waa marka koowaad Turkiga oo ah saaxiibka iyo awoodda kooxaha iska caabinta, sida uu ku doodayo ninka mucaaradka Yair Lapid in uu Gaza markaa ka talinayo, halka sidoo kalena Qatar oo ah saaxiibka maalgelinaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxa uu leeyahay, maxay ciidanka Israa'iil u dhimanayeen muddo 2 sannadooda una dhaawacmayeen haddii xafiiska Netanyahu uu ogolaanayo in dowladahaas oo halis ku ah amniga Israa'iil ay Gaza maamulkeeda qayb ka noqon doonaan? Waxaa kaloo jirta in Netanyahu laftirkiisa arrintan uu aad uga walaacay uuna ka biyadiiday golaha loo dhisay markaa magaalada Gaza. Waxaa kaloo shiray isla golaha laftirkooda maanta, waxayna soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah, kaasoo ay ugu horeyso amniga iyo nabadgelyada magaalada Gaza in marka ugu horeysa laga shaqeeyo, halka marka labaad laga shaqeyn doono dib u dayactirka iyo hagaajinta wadooyinka iyo guriyaasha ay dadku markaasi ku hoyanayaan. Waxaa kaloo saddexaad noqday dib u dhiska goobaha caafimaadka iyo goobaha kale ee dadka lagu taageero, haddii ay noqon lahayd cuntada, daawada iyo wax walba oo dadku markaa u baahan yihiin, iyo in dib loo furo marinka Rafax ee isku xira Gaza iyo sidoo kale Masar. Waxaa kaloo guddigu ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii ay markaa ururada iska caabinta Falastiiniyiinta hubka u dhiibi lahaayeen, Gazana ay u noqon lahayd goob militariga ka caagan, halka sidoo kale qodobada kale ay sheegeen in ciidanka Israa'iilna ay isaga bixi doonaan gebi ahaanba magaalada Gaza si kama dambeys loo gaaro dowlad Falastiin ah oo xaquuqda dadka reer Falastiin markaa meel saarta. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe dhaho. Mahadsanid.